الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الكرام أجمعين، أما بعد. Maantay waxaa la isugu yimid ziyaaradii sheekhayni weynaa, caalimka ahaay, caabidka ahaay, caarifka ahaay, sheekhayni Sheekh Daa'uud Culusow Cubayd calayhi raxmatullaah. Yaa galabta la isugu yimid siyaartiisii oo baryahanba socotay, qur'aan akhriskeedii iyo khayraadkeedii ou socday. Galabta halkan waxaa la isugu yimid bannaanbixii siyaarta sheekha Sheekh Daa'uud. Waxaa isugu yimid dad fara badan oo aad u badan, oo weliba u sii badan dullaabulcilmi dad ah, dad Ilaahay diintiisa inay bartaan keligeed ku howlgalay. Halkaanana si fiican bannaanbixii uga dhacay. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu naga aqbalo, sheekhana maraatibtiisa kor uga dhigo. Sheekhayna Sheekh Daa'uud Culusow waxau dhashay markii oo hijrigu uu ahaa 1279. Waxau ku dhashay eeriyada Mareeg, baadiyihiisa meesha ahuu ku dhashay. Markaas Mareeg magaalo ma ahayn, laakiin meel magac lahoo waxay ahayd xeeb ah. Magacaas ayaa korreeyey. Miiga marka ku heeran ayaa sheekhu meel ka mida ku dhashay. Halkaa ayuu ku barbaaray, halkaa ayuu ku bilaabay dugsi qur'aanka, ku gaaray ilaa Suuratu Zukhruf, dibadeedna ka soo gudbay. Wuxuu soo aaday dhinaca iyo koonfur, dhinacan Raagaceelle, iyo wuxuu ugu yimid Sheekh Walaal oo ka mid ahaa macallimiintiisii, qur'aanka badankiisana isagau ka bartay. Dibadeedna waa soo gudbay dhinaca iyo Marko, wuxuu yimid magaalada loo yaqaano Cagaaran, meesha la yidhaahdo magaalada Marka ku dhow. Meeshaasuu qur'aanka ku dhammaystay, cilmigana ku bilowday. Dibadeedna wuxuu uga sii gudbay sheekhiisii weynaa, Sheekh Cali Maye, halkaasou culuumta iyo anwaarta iyo asraarta iyo khayraadka dhan uu ku bartay asigoo dhammaystiran. Ee sheekha cilmigiisa iyo camalfalkiisa, khayraadkiisu uu buuxo, ayaa Sheekh Cali Maye u soo diray qoyskii amba reerihii amba eriyadii sheekhu uu ka soo xeraystay, dadkii joogay oo u baahnaay ayuu ku yidhi: "Meeshaas diinta Ilaahay ka fidi, dadkaadina u noqo." Sheekhu marka halkaasuu ku soo noqday. Mareeg meesha la yidhaahdo oo aan magaalo ahaynoo meel cidlaa ah ayuu ka bilaabay masjid iyo ceel. Halkaasaa waxay noqotay meel magaalo ah oo dhulxeebeed ah. Magaalo weyn ayay noqotay oo jinsiyo badan oo kala tiibuhu ay degaan, aadna looga ganacsado, oo dhinacyo badan ganacsigeedu uu ka yimaado, sida Sinjibaar oo kaleetood iyo Yaman iyo dhulalkaasoo dhan ayaa ganacsigeedu ka imaanayey. Sheekhu magaaladaas uu aasaasay, cilmiga iyo diinta halkaasuu ku bilaabay. Markii magaaladii ay weynaatay dibadeedana, sheekhu ilmihiisii iyo asaguba waxay u wareegeen dhinaca miyiga, halkaasoo ku habboon cibaadada iyo khayraadka. Magaaladana wuxuu u imaan jiray sheekhu arrimo khaasa markii loo baahdo amba ay wax dhacaan. Xilligaasi waa xilligii gumaystihii Talyaaniga uu joogay oo Soomaaliya qaybtan koonfura uu haystay. Markii loo baahda marka sheekha oo dana looga baahdayaa loo yeeri jiray. Markaasuu inya wax kala habeeyo haddana arradiisii ku noqon jiray. Baadiyaha uu jooga sheekha xer badan ayuu ku yeeshay, duruusta iyo diinta islaamka uu aad iyo aad ugu fidiyey. Dad badan ayaa ka aflaxay. Wuxuu noqday murabbi diimeed ruuxi ah ee dad fara badan soo saaray, Ilaahayna diintiisa si fiican u baray ayuu noqday. Sheekhu marka juhdigiisu meelo badan ayuu gaaray, dhinacyo badan ayuu wax ka qabtay. Dhaqankii waa toosiyey, diintii oo meesha daciif ku aheedna aad iyo aaduu u saramariyey. Dugsiyo qur'aanuu ka ooday, darse cilmi asagaaba ku bilaabay.
Wax allaalaya wixii lagu noolaa lahay dadkaasoo dhan sheekhu waa xalliyey, iyadoo weliba caqabado fara badanna ay haystaan oo dhinacyo badan culaysyo ay ka haystaan. Haddana uma jixinjixine, wixii laga rabay oo sheekhiisii u diray sida ay tahay uu u oofiyey sheekhu. Diintiina waa faafiyey, dadkiina waa ku dadaalay, jahligii waa ka saaray, salaaddii Ilaahayuu ku hanuuniyey, soomkii iyo sadaqadiiyou baray, khayraadkiioo dhan uu ku hanuunshay si guud, si gaar ahaaneedna xerow u soo saaray caalimiin ah oo cilmiga taqaana. Saasaa marka sheekha xaalkiisu uu ahaa sheekh weyn ee ummadda wax u taray guud ahaan, gaar ahaanna deegaankii uu ka soo jeeday wax weyn oo weyn oo weyn u qabtay ayuu ahaa. Sheekha markaan siiradiisa soo koobno wax la dhammay kara ma ahan, waa wax kutuba laga alifay. Markaan soo koobno, sanadku markii uu ahaa 1342 ayaa sheekhu uu geeriyooday, ku geeriyooday magaalada loo yaqaana hadda Ceeldheer qorax soo baxeeda, oo xilligaa ahayd dhul maran oo aan magaalo ahayn, laakiin sheekhu deegaan ku ahaay. Meeshaasuu sheekhu ku geeriyooday. Halkaasaa laga qaaday janaasadiisii, waxaana lagu duugay magaaladii uu aasaasay ee Mareeg. Masjidkii asagu uu dhisay hortiisa ayaa sheekha lagu duugay. Meeshaasaa laga siyaartaa, xilli walbana laga siyaaro jiray. Magaaladuna magaalo weynay ahayd, laakiin markii dambe waa kharaabtay Mareeg, waa soo duntay, waxayna u soo duntay magaalada Ceeldheer oo hadda macruufka ah. Sheekha markaan khulaasayno, wuxuu ahaa sheekh caalima, caabid ah, caarif ah, murabbi ah, ruuxiya, ummaddana si wanaagsan ugu soo dadaalay, xilligiisina wax weyn oo la fahmi karo u qabtay dalka iyo dadka uu u tegayna wax u taray, sidii Sheekh Cali Maye uu ugu soo dirana u oofiyey. Marka waxaan leenahay barakaadkiisa iyo khayraadkiisa Allahana siiyo, asagana maqaamaadkiisa iyo darajaadkiisa kor Allaha ka dhigo. Inta soo ziyaaratana ziyaarada ay ziyaarteen kuwii mahadiya Allaha ka dhigo, insha Allahu. Waxaa ziyaarada horjooga ka ah oo laysugu imaanayaa madaxiisa sheekhayna weyn Sheekh Cismaan Xidig ayaa maaragtay ka mas'uula. Asagaa sheekha awoowe uu u yahay, shu'uuntiisii iyo wixii uu wadi jira sheikhuna sheekhana Sheekh Cismaan Xidigaa hadda wada. Jamaacaadka iyo akhwaanka iyo axbaabta isku timid oo rag iyo dumarlana sheekha madaxiisay isugu yimideen siday sheekhoodii weynay u siyaartaan. Waxaan leenahay dhammaanba Allaha naga aqbalo wixii la akhriyey iyo wixii loo bixiyo dhanna, tii sheekha anfacda Allaha ka dhigo. Annagana ducadiisa iyo khayraadkiisa iyo barakaadkiisa qayb weyn Allaha naga siiyo. Intaasaan aad iyo aad ugu soo gaabinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.
Daawade, ma doonaysaa hab online ah muddo yar oo kooban in aad ku barato barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta kala duwan ee sharciga? Haddii ay tahay jawaabtaadu haa, fadlan lambarada shaashada kaga muuqda la xiriir. Waana macadka Nuurul Huda.